Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ood ka daawataan Markhaati TV. Gantaalada Iiraan waxay gaareen meel walba oo ku yaala saldhig ciidan oo Maraykana. Dalal badan ayay gantaalo ku habsadeen. Sidoo kalena gantaalada waxay ilaa hadda ku habsanayaan dhulka ay Israa'iil xoogga ku haysato. Waxaan rabaa wararkii ugu dambeeyey inaan idinla wadaago. Soo dhawow, nagu soo biir, muuqaalka share garey, aragtaada qaybta hoose commentiga ku reebo. Mahadsanid. Ma isleedahay Iiraan dagaalka way ku guuleysan doontaa mise iyada ayaa looga guuleysan doonaa? Marka hore aynu ku bilowno intiini daawatay barnaamijkan kii ka horeeyey. Iiraan waxaa lagu qaaday weerar xoogan oo Maraykanka Israa'iila. Magaalooyin badan oo Iiraana ayaa la duqeynayaa, waxaana ku dhacaya gantaalada Israa'iil iyo weliba kuwa ee Maraykanka. Khasaare kala duwan ayaa lasoo sheegay oo soo gaaray dad shacaba. Xarumo muhiima ayaa la bartilmaameedsaday. Mas-uuliyiin sarsare oo dowladda Iiraan guryahoodii ayaa gantaalo lagu dhuftay, inkastoo aan waxyeelo lasoo sheegin. Marka haddii aynu eegno jawaabaha Iiraan ay bixisay, Iiraan gantaaladeeda daqiiqado gudahood waxay gaareen wadamo badan. Haddii aynu ku hormarno dowladda Qatar, Qatar waxaa gaaray ku dhowaad dhowr iyo toban gantaal oo ay riday Iiraan, waxaana ujeedka u ahaa in lagu bartilmaameedsado saldhigga Maraykanka ee ku yaala gudaha wadanka Qatar. Hase yeeshee, war-saxaafadeed goordhow ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Qatar waxaa lagu sheegay in weeraradaasi ay ka hortageen oo dhammaan gantaaladii laga soo ganay Iiraan inta aysan gudaha wadanka soo gelin la burburiyey, waa sida ay hadalka u dhigeene. Laakiin dowladda Qatar waxay sheegtay in dhammaan la joojiyey duulimaadyadii rayidka ahaa ee wadankaasi sababo la xiriira hawada oo dagaalla ay ka socdaan, difaac iyo gantaalo soo gelaya. Wararka qaar waxay tilmaamayaan inay jiraan gantaalo ka dusay nidaamyada difaaca, kuwaas oo ku dhacay gudaha Qatar, laakiin faahfaahin rasmi ah lagama bixin. Wasaaradda difaacna waxa ay ku gaabsatay inay dhammaan soo rideen gantaaladii ka yimid dhanka Iiraan. Meesha labaad ee ugu daran ee bartilmaameedka xooggan ah waxa uu noqday wadanka Baxrayn. Halkaas ilaa iyo xilligan aynu barnaamijka duubeyno waxaa ku dhacaya gantaalada Iiraan oo aan kala joogsi lahayn. Meelo badan ayay ku dhaceen, nidaamyada difaacana waxay isku dayayaan inay qabtaan, laakiin kala bar waxaa laleeyahay gantaalada Iiraan way ka gudbeen nidaamyada difaaca oo bartilmaameedyo ku yaala Baxrayn ayay ku dhaceen. Si lamid a Baxrayn marka iyana waxay joojisay dhammaan duulimaadadii hawada, oo hawada Baxrayn waa la xiray oo ma jiro wax duulimaada oo rayid ah. Si taasi lamid a gantaalada Iiraan waxa ay gaareen magaalada Riyaad. Gantaal ayaa la sheegay inuu halkaasi aaday, laakiin nidaamka difaaca ayaa ka hor yimid. Faahfaahin kale lagama hayo gantaalkaas. Abudabayna waxaa laga maqlay qarax aada u weyn. Qaraxaasi lama sheegin inuu yahay gantaal Iiraan ka yimid ama qarax kale oo gudaha lagu farsameeyey, laakiin qarax ayaa lasoo sheegay. Si taasi lamid a Ciraaq waxaa iyana la sheegay in ay wax gaareen. Meelo badan oo gobolka ahna weeraro ayay Iiraan ku qaaday. Markaan usoo laabano marka dhanka gudaha Israa'iil, gantaalada Iiraan qeybtii koobaad way gaareen Israa'iil, meelo badan ayay ku dhaceen ilaa Qudus, waxaana jira nidaamyada difaaca oo iyagu isku dayaya inay ka hortagaan. Hadda waxaa la diray raaca labaad oo gantaalo ah, kuwaas oo iyaguna ku wajahan dhanka Israa'iil. Wararku qaar waxay sheegayaan marka in Israa'iil ay isku dayayso inay dhammaan gantaalada soo rido, hase ahaatee qaarkood waa ay ka baxsanayaan. Ilo kalena waxay sheegayaan in Iiraan dhammaan hadda gantaalada ay riday aysanba ahayn gantaaladii saxda ahaa ee loogu talagalay jawaabta, balse ay yihiin gantaalo la doonayo in lagu marin habaabiyo nidaamyada difaaca oo lagu daaliyo, kadibna gantaaladii saxda ahaa la soo gano. Ilaha qaar waxay sheegayaan marka in gantaalada nooca halista badan ee halkii madax ee gantaal isku qaybiya 100-ka xabo Iiraan ay diyaarisay, kuwaas oo loogu talagalay keliya in lagu rido dhanka Israa'iil. Yacni jawaab loogama dhigayo dalalka Carabta saldhigyada, laakiin dhanka Israa'iil ayaa la sheegay gantaalka noocan ah in lagu ridi doono oo la doonayo in lagu burburiyo gabi ahaantiisba. Sidoo kale Israa'iil marka dadkeedu inkastoo ay sii ogaayeen in dagaal uu dhici doono, haddana si kadiisa ayay qaarkood ku noqotay inta awoodi weysay inay iska baxaan. Dhammaan waxay hadda kusoo urureen godadka, iyaga oo ka baqaya wixii ku dhacay dagaalkii 12-kii maalmood ee hore u dhacay.
Kaas oo waxyeelo xoogan ay kasoo gaartay. Laakiin mas-uuliyiinta Iiraan waxay sheegeen in jawaabtu ay noqon doonto mid ku kalifta Maraykanka iyo Israa'iil weligood dambe inaysan dal kale weerar ku qaadin, sidoo kalena ay la kulmi doonaan dharbaaxsho ka xoogan midii ay la kulmeen 12-kii maalmood. Mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan wuxuu sheegay in mar walba Maraykanka wadahadal uu isku dayo in uu yacni ku maaweeliyo Iiraan, islamarkaana weerar uu soo qaado. Wuxuu tilmaamay in maadaama hadda weerarkii lasoo fasaxay oo lasoo qaaday, inaysan jiri doonin wax wadahadal ah ama wixii dhacay 12-kii maalmood, oo ah in markii awooddii gumaystaha la wiiqay, Maraykanka Trump deg deg ugu dhawaaqay xabad joojin. Laakiin wuxuu sheegay in xabad joojin dambe aysan jiri doonin, dagaalkanna uu noqon doono mid lagu kala bixi doono. Adduunka xaalad adag ayaa ka taagan. Bariga Dhexe maanta waxay u tahay maalin adag oo ka duwan maalmihii lasoo dhaafay. Bariga Dhexe meelo badan ayaa ololi doona. Bariga Dhexe oo dhan saacado gudahood waxaa wada joogsan doona dhammaan dulimaadyada geeska gees, sabab la xiriirta dagaalka oo meel walba ku fidi doona. Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay bartilmaameysan doonaan, iska daa saldhigee, xitaa xafiis yar oo Maraykan uu ku leeyahay gobolada Bariga Dhexe, meel walba oo Maraykanka uu saldhig ku leeyahay in bartilmaameed ay tahay oo aan loo fiirin doonin wadankaasi Iiraan ayuu saaxiib leeyahay iyo lama aha. Sababto ay tahay, waxay sheegtay haddii saaxiibtinimada wadamada Carabta ay ilaalin lahaayeen, micnaheeda in aanan laga soo dhex weerari lahayn oo Maraykanka iyo Israa'iilba aysan awood u lahaan lahayn inay weerar saan u weyn ay soo qaadaan. Marka Iiraan waxay sheegtay inay cadow u aragto meel walba oo laga soo weeraro, sidoo kalena aysan xitaa ka gorgortami doonin inay joojiyaan weerarka ama inay joojiyaan waxa hadda soconaya. Geesta kale, madaxweynaha Iiraan goordhow ayuu hadda hadlay. Wuxuu sheegay in la dhadhamin doono natiijada qaraar. Isagoo Trump u jawaabayay hadalkiisa, wuxuu ku tilmaamay Iiraaniyiintu inaysan ahayn dad daciifa oo isdhiiba, inay halgami doonaan oo ay dagaalami doonaan inta midka ugu dambeeya naf ay ku jirto, inay haystaan awood ku filan oo meel walba ay ku gaari karaan. Qobrada marka falanqeeyaasha ah ee dhanka arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisadaha ama colaadaha ka aloolsan dhankan Iiraan, waxay sheegeen in Iiraan hadda waxa ay soo ridayso, ama gantaal ha ahaado ama wax kale, aanu ahayn wixii saxda ahaa ee lagu dagaalamayay ee loogu talagalay in jawaab lagu bixiyo. La doonayo nidaamyada difaaca ee qarashka badan ku baxa in marka hore lagu wareeriyo waxyaabo yaryar, kadibna lasoo rido. Hadda waxa ugu horeeya la filanayo waa in Iiraan ay soo dirtaa diyaaradihii daroonka ay looga bartay, in ka badan 500 oo daroona maanta oo keliya. Diyaaradahan daroonka ah waxay dhammaantood soo aadi doonaan dhanka gumaystaha. Marka ay soo galaan hawada, nidaamyada difaacana isku dayaan inay la dagaalamaan oo ay burburiyaan nidaamyadani, waxaa kasoo dhex tusi doona gantaaladii loogu talagalay bartilmaameedyada saxda ah. Iiraan waxay sheegtay marka meel walba oo laga bartilmaameysaday, tusaale hadday tahay xarun saliid, haddii ay tahay xarun military, haddii ay tahay xarun diyaaradeed, xitaa haddii ay tahay xarun nuclear, meel walba inay ku aargudi doonto meel lamid ah, taasoo la micno ah marka in meel kasta oo laga weeraro Iiraan bedelkeeda laga weerari doono Israa'iil. Waxaana sidoo kale la sheegay Iiraan maanta inay ku guuleysatay qaar ka mid a gantaaladii inay soo qabato oo ay soo rido, iyadoo adeegsanaysa nidaamyo difaac oo Shiinaha uu u keenay maalmihii lasoo dhaafay. Nidaamyadan badi lama rakibin oo laga gaaray inta aan la wada rakibin ayaa weerarka lagu qaaday, laakiin intii badnayd gantaalada waa laga hortagay oo Iiraan way iska burburisay, inkastoo ay jiraan gantaalo ku dhacay meelo kale oo bartilmaameedyo ahaa. Maxamuud Axmed Najaad, madaxweynihii hore ee Iiraan, hoygiisa ayaa ka mid ah meesha la bartilmaameedsaday, inkastoo waxyeelo aan lasoo sheegin isaga soo gaartay ama qof ka mid a qoyskiisa. Sidoo kalena hadda waxaa bartilmaameeda dhammaan mas-uuliyiinta ilaalada kacaanka Iiraan iyo sidoo kale madaxda wadanka Iiraan, sida horeyba Donald Trump uu u sheegay. Dagaalka maanta ka bilowday Bariga Dhexe waxa uu saameyn weyn ku yeelan doonaa dunida dhan walba, haddii ay ahaan lahayd dhanka dhaqaalaha oo ay ugu horeyso dhanka saliidda oo haddaba laga dareemayo isbedel xoogan, dhankii dahabka oo isbedelo xoogan iyo macdanta haddaba laga dareemayo.
Hadda waxaa la filayaa taageero deg dega inay helaan Iiraaniyiinta oo ay ka helaan xulafadooda Ruushka iyo weliba sidoo kale Shiinaha, inkastoo horey Shiinaha ay wax badan u keeneen oo aysan dhabarka aadin saaxiibadooda oo hub fiican ay keeneen, Ruushkana sidoo kale nidaamyadiisa difaaca uu keenay. Haddana waxaa la filayaa in taageero dhan walba, haddii ay ahaan lahayd mid af iyo haddii ay ahaan lahayd mid saanad militariba, lasoo gaarsiin doono Iiraaniyiinta. Dagaal weyn ayaa bilowday. Iiraan xaalkeeda waa uu isbedelay, sidoo kalena gobolka Bariga Dhexe qariiradiisa way isbedeli doontaa, waxaana wax walba la ogaan doonaa ama la xukmin doonaa saacadaha soo socda jawaabaha Iiraan ay bixin doonto nooca ay noqdaan. Yani hadda jawaab way bixisay, laakiin kuwa soo socda nooca ay noqon doonaan iyo bartilmaameedyada kale ee xiga, maadaama gumaystaha iyo Maraykankaba ay rabaan inay dilaan hogaamiyaha sare ee Iiraan iyo sidoo kale madax badan oo wadanka ah, taasna bartilmaameedka ay tahay. Haddaba daawaday, waxay kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaa. Maxay kula taarigtaada? Qaybtaas commentiga kore. Mahadsanid. Barnaamijka xiga intaan kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.